Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaa waraysi kooban aan halkan kula yeelan doonaa Cabdi Curiye oo ah fanaan iyo abwaan caan ka ah geyga Soomaalida, ahna wiilka uu dhalay abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariistee, oo ah astaantii Somaliland. Cabdi Curiye waxa uu ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka kana yimid dalka dibaddiisa. Marka ugu horreysa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa Cabdi Curiye. Xaaladda guud ee dalka, maadaama in badan aad ka maqnayd, bal ugu horreyn soo dhawow sida ay tahay.
Waad mahadsan tahay, weriye Cabdiruus. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fursadda aad siisay, aad igu siisay stuudiyahaaga magaalada Hargeysa. Sida aynu wada ogsoonahay, xaqiiqada haddaynu dul istaagno, muddaan dalka ka maqnaa, balse hadda waan imi iyo marar kaloo badan, laakiin kala duwanaansho xoog badan, tamar badan ayaa inoo muuqda dhammaanteen. Sida runtaa, dalku 30 iyo dhowr sano oo uu jiray meel aanu istaagin ama aanu marin ayuu maanta taagan yahay, sababtoo ah waxaa ka dhacay dalka iska horimaadyo badan oo aada u malaynaysa in sharciga iyo dastuurka aynu dhiganay jamhuuriyaddan gees laga maray. Waxaad arkaysay iska hor imaadyo siyaasadda ah oo kala duwanaansho xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye ay isaga hor imanayeen. Waxaad arkaysay shacbi mudaaharaadaya oo ka mudaaharaadaya magaalooyin kala duwan jamhuuriyadda Somaliland oo si bareera loo laynayo oo aan qarsoodi lahayn oo meel kasta adduunka laga daawanayo, oo waxyaabaan horey ugu dhici jirin Somaliland. Waxaynu u joognaa oo aynu u taaganahay Laascaanood. Marxaladan aynu maanta arkayno Laascaanood ka taagan iyo shacbiga reer Somaliland, reer Laascaanood weli meel ay gaadheen ama meel magaranaysaa qayb Somaliland ka midi ama bar Somaliland ka midi uu gaadhay maaha. Waxaan ku masaalay markaa doon yar oo aan tayo badan lahayn oo badweyn ku jirta oo shacbigii, dadkii iyo dalkii reer Somaliland ay saaran yihiin doontahay. Doontaasi tayo badan ma leh, badweyn bay ku jirtaa, wayna sii socotaa, mugdi baana ka horeeya iyo cabsi, halis badan baa ka horeysa. Dalka iyo dadku way ku dhammaystiran yihiin, halkaasay saaran yihiin. Dadkuse way qaybsan yihiin doonta saaran ee shacbiga reer Somaliland, dalkuse ma qaybsana. Waxaase nasiib darro ah oo dhabar jab ah oo rajo beel ah oo aaya beel ah in doonta uu wado naahude, naahude aan doonyo wadista aqoon u lahayn iyo xirfad oo aan hore u wadin doon, uu shacbigii, dadkii iyo dalkii wado. Weliba jihadii bay ka lumeen, jihadii saxda ahayd ayay ka lumeen. Mas-uuliyaddana waxaa la naahudaha, dadkuse way qaybsan yihiin, dalkuse waa midaysan yahay. Waxaa kaloo la ag dhigay waqtiyadii hore niman jiray dalka in aanay xaaladani soo marin Somaliland maanta ay ku jirto. Somaliland dadkeeda iyo dalkeeda oo ka soo muuqda oo ka soo socda, ka soo guuraya mugdi iyo halis oo una soo socda, una soo hayaamaya, una soo haajiraya nabadgelyo iyo midnimo iyo walaalnimo iyo cadaalad iyo kala dambeyn ayaan magaranaysaa Tagay dalka.
ayaad ka tagtay dalka.